Hooyo, aabbihi walaalo ninaan rabin maxay iigu qasbayaan?
Gabadhaydii marna ma oggolaanayaan aabbaha iyo walaalaha anoo guursato wiilkaba tola ah. Iska ilow.
Ilmihii dhegeysta, gaar ahaan Axmed, adiga dhegeyso.
Intaad jaamacadda aadi lahayd ma joogtid. Shaqayso, naag la imow, annagana waa kuu dhisay.
Waa shaqaa ka daadsana kawaa mii dhaqda haa oo maya.
Waa leedahay gabadhayda, maxaad xaq u lahayn?
Ninaan jeclahay, ninkaan jeclahay haddii aan keensado, aabbihi walaal ma iigu darayaan?
Horta waxaan ku weydiiyey, guriga maalin kasta waa imaadaa, keligaa jooge, qof kale ma ku nool miyaa?
Walaal, aqoon nooma lahan ee nolosh ma dhaafiyaa.
Cawana dhulku waa madow.
Qabyaaladdu ma laha geed la harsado iyo mid la qabsado toona. Waxay horseedaa qalbijab iyo aayatiin xumo oo keliya.
Duruufuhu way dhacaan.
Soo fadhiiso. Soo dhowow.
Waxaan maqlay inay shaqo bannaan tahay, waxaan ahay shaqo doon.
Wakhtigu way isdaba maraan, adoo daraysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo.
Qolamaa tahay?
Waxaan ahay reer Quraac.
Waa ka xunnahay, wax shaqaa ma bannaano.
Gardaro lama qaate, Soomaaliyey godob baan qabnaa.
Wuxuusan ogeyn meeshaan hal qol keliya inay ka shaqayso. Qofka xiga soo gudub. Soo dhowow. Soo adiga ma tihid Saadaan wiilkoo abtigu u ahay?
Haa mudane, Saadaama i soo diray.
Soo adi Xaliim Maxamed Cali wiilkeeda soo ma tihid?
Haa, waa ani.
Ord iska bax, anaa dibkaa soo wacaaye.
Soomaaliyey godob baan qabnaa.
Anagoo noo soo diraa nin laga tiri badan yahay. Isma u diro kabatale iyo waxaas. Reer abiisa waxaas ka shaqeeye.
Soomaaliyey godob baan qabnaa, gundbaad nagu wada dhexdano.
Hallow Saadaam.
Hee tagno.
Ani waxaan ku dhahaa haddii shaqa bannaan tahay qof soo dir. Maxaa u soo dirtay wiilka abtigu tahay?
Asaga ayaa shaqadu rabay.
Soo moogid meeshaan reer Qansax ina ka shaqeeyaan. Reer Qurac kama shaqeeyaan. Wiilkaasna wuxuu ka dhashay reer Qurac.
Laakiin uma ogid inay walaashii dhashay.
Walaasha hadda kahor markaysaan samaynaysa maxaa ugu deg weysa iyada?
Saaxiibo, booskaa bannaan wiilkaas ii geli.
Okay. Ninkaas shaqo uma hayn annaga.
Hee abti.
Abti, adiga dhibaatada ma aha, balse waxaa waaye reerkaada dhibaatada ka socota, abti macaan.
Dhib ma laha abti macaan.
Abti, hooyada aabaha markay guursanaysay aniga waa kala teliya arrinkaas, laakiin ayada iguma raacin. Maanta abti dhibkaadu ku haystaa. Abtiri aabbaha la shaqayso, shaqadana ku daala, abti macaan.
Haye waaya.
Soomaaliyey godob baan qabnaa, gundbaad nagu wada dhexdano. Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu way isdaba maraan, adoo daraysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo, ha durin ruuxnaba bulshada.
Aabba, ani shaqadan ma rabo. Waxaan rabaa inaan reer abtigey shaqo ah u doonto.
Inaad shahaadooyinka shaqo ku doontaa rabaa, waxaa rabaa inaad ii duceyso.
Haye wiilkaygiiyow, waan kuu duceeyey, madaxana iska jar.
Gumbad nagu wada dhehdayo gabuyaad nagu xintaa.
Duruufuhu way dhacaan.
Sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo, hadurin ruuxna.
Kaale hal mar ii imooba kaale. Saaxiib, kurbadan iyo murugada kaa muuqata maxay tahay?
Saaxiib, waxaa doontay shaqo, waxaana liigu soo diiday qabiil qabiil iyo heeb soco qabiil. Dhibkii haysta kaas waaye.
Haddii shahaadooyin wax tarayaan, anaa shahaadooyin wato, sigaarka aanana ka cabaya. Murugadaada waxaa daawo u ah sigaarkan.
Saaxiib, iska daa, uu ku cusub yahay. Shaqo kale in Ilaahay ku siiyo waan kaaga baryahay. Kan annagaa mustaqbalkeena ku weyne, mustaqbalkaaga ku waayan, shaqo kale helaysaa, shahaadadaada qaado.
Ogow, aakhirka qabyaalad ayaa ku bari doonta sigaarka.
Hooyaal, qolof adag ha ku galo naftaada bar samir, haw carooni nafaada ee dulqaadka iyo samirka bar. Wakhti doontaba waad ka bixi qaxarkan iyo dhibaatadada. Wakhti doontaba waad ka bixi qaxarkan iyo dhibaatadada. Soomaaliyey, godob baan qabnaa, gund baad nagu wada dhexdano.
Halow Daahir.
Hee aaba macan.
Daahir, xaafadda igu imaw aabo.
Haya aaba, diyaar waay.
Hooyaal, qolof adag ha ku galo naftaada bar samir, haw carooni nafaada ee dulqaadka iyo samirka bar. Wakhti doontaba waad ka bixi qaxarkan iyo dhibaatadada. Wakhti doontaba waad ka bixi qaxarkan iyo dhibaatadada.
Daahir, aabbo, ninkii Cumar ahaa xilligana wuxuu ii keenay inuu yidhaahdo jaamacadan aadaya. Arrinkaas maxaad ka leedahay?
Yaah, oo jaamacadda oo wakhtigan miyuu leeyahay jaamacadda aadaya? Aabbo, ma oga miya inuu asaga gacanta hanta badan ku hayo? Maxay tahay jaamacaddu ka sheekeynayo?
Aabba, aniga hataa arrintaas waa la yaabanahay. Waxaan u sheegay jaamacad warkeeda inuusan jirin. Bal ka waran meesha uu jaamacad ka sheegtay haddii aan u guurino?
Aabbo, aniga ka weynaa ilaa hadda guursanin. Sidee asaga ugu guurinaa?
Aabba, guurka da' ma aha. Maanta jaamacaddu uu ku fikiraya, berri wax kale uu keeni karaa. Si aynu wax kale u dhicin waa inaan guurkaas ku joojinaa.
Aabbo, waa fikrad fiican, laakiin asaga la tashanaynaa.
Aabba, ninkaas adaa ka weyn, la sheekayso, u aqli celi.
Aabbo, laakiin hooyo iyo Tuunay ma arkin, intay jiraan?
Tuunay wax yar ka hor waa ila joogtay, laakiin hooyo ma arag.
Haye aabbo, aniga shaqaa ii taallo, marka waa sii laabanaya insha Allah.
Naftaada bar samir, haw carooni nafaada ee dulqaadka iyo samirka bar. Wakhti doontaba waad ka bixi qaxarkan iyo dhibaatadada.
Agargar lama qaati Soomaali, godob baan qabnaa.
Naftaada bar samir, haw carooni nafaada ee dulqaadka iyo samirka bar. Wakhti doontaba waad
Xagayga meel nagama sii.
Xasee, waa daasana ee kabaa ii tirtir.
Sumaynan xidhan gumbad nagu wada dheedano.
Walaal, adoo raalli hadeerta in kabaha lagu dhaqo, kabaha soo sii.
Waraa, shaqaa ka daasanaya, kabaa ma ii dhaqdaa, haa oo maya?
Mudane shan wani dhagaane.
Walaal, anaga waa shaqaysanaynaa, ma tugsaneen. Hadduu kabaa siibeyn waxaa dhaqeena male. Mudan, haddaa kabaa siibeys waa dhaqeena, haddaa siibeyn waa iska bixi kartaa.
Okay, markii hore anaa wax niiga dhigay inigoo dad ahayn.
Naftaada bar samir, haw carooni nafaada ee dulqaadka iyo samirka bar. Wakhti doontaba waad ka bixi qaxarkan iyo dhibaata.
Walaal, dadkan ma infasaxdimay waqti wax langawado iyo lacag badan biyanbe.
Walaal, shaqeyso, lacag bahdila ma qaadan karnee.
Dhacaan wakhtigu way isdaba maraan, Magac iyo dadnimo ha durin ruuxnaba bulshada bulshada hooya. Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu way isdaba maraan, adoo daraysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo ha durin ruuxnaba bulshada bulshada. Hooye, gardaro lama qaate, Soomaaliyey godob baan qabnaa, gund baad nagu wada dhehdano. Hooya, duruufuhu way dhacaan, wakhtigu way isdaba maraan, adoo
Waxyar intii jooji, waxbaan ka gadanayaa.
Sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo ha durin ruuxnaba bulshada bulshada.
Abbaay, maxaa ku siiyaa?
Laba xabo sigsaan ii soo qabo, caddaan iyo madow.
$100 ma $1 goona? Ma ii dirta abbaay, kama goosan karee.
Taleefon lacag iguma jirto, waan kusoo marina haddaan ka goosani karin.
Haya abbaay, inta igu soo maray.
Hooya, duruufuhu way dhacaan, wakhtigu way isdaba maraan, adoo daraysan sharaf.
Ilmihii dhegeysta, gaar ahaan Axmed, adiga i dhegeysta. Aniga Axmedow, aniga da'da waa iga daba timid, aad iyo aadaan u macaaday. Adi iyo ninkaana laba walaalaa tihiin, kala hooyaa tihiin, laba qof oo walaalo ah ayaa tihiin. Waxaan rabaa inaad is ogaatiin ood iska warhaysiin weliba labadiina iyo kan idinka yar, inaad isla noolaatiin ood isxafidiin ayaan aniga aad iyo aad aan u rabaa, aana ku faraxsanahay weliba oo iduugtaan weliba aniga.
Aabba, anaga dad walaalaa nahay, mana kaa maarano. Waanu isku xirannahay, kuwii ku duug lahayna anaga waay. Waxba ha ka cabsanin insha Allah.
Aabe, annaga adaana soo koriintaana soo la ekeysiiyey. Aniga iyo Axmed iyo kan naga yarbo. Sidaa ognahay, hooyo nooma noolo. Garabkeena adaa buuxiyey, mar walbana waxaa ku qasbannahay inaan adi kaa soo ag muuqanno. Anina ma jecli inaa adi iga hormarto, ani aa ku duugo. Meesha ani adi ku duugi lahaa, waxaa jeclaan lahaa inaa adi ii duugto, aabbo.
Waxaan rabaa ilmaheyga waa iga farxiseene, warkeyga waa yeesheen, yaa waa nii duceeyey. Waxaan la ooynayaa farxad maadaama hadalkeyga aad khilaafin.
Aabba, aniga waxaan rabaa safar yar inaan gaaro. Waxaan rabaa walaalkii shaqada inaan geeyo oo asiga aan ku wareejiyo. Marka waxaan rajaynayaa xilli fiican inaan imaado.
Haddana waa idin duceynaa insha Allah. Safarkaaga safar khayr leh Allah ka dhigo. Waa idinla dardaarmi, dardaaran kale ma u baahnidin insha Allah. Waa iga farxisaa, Allah aniga farxiyo.
Lama qaati Soomaali godoban qabnaa, aagayga meel nagama siin, gayaan iskumaynan xidhan, gumbad nagu wada dhehdano, gabooyaad nagu xinta, gumbad nagu wada dhehdano, gabooyaad nagu.
Walaalkii, shaqadan oo biyaha ah aan rabaa inaan kugu wareejiyo. Aniga safar ayaan u socdaa. Waxaana rabaa inta aniga aan ka imaanayo howshan biyaha inaad xoog ii saartid.
Hay walaal, laakiin waxaa kuu sheegaa aan naftiga shaqaaleeye tii inaga dayacmin, tan u soo dhaqso.
Gaariga xaafadan uu yaalaa, Axmedaa isoo diraa leedahay. Xilli fiican inaa imaadaan rajeynaya, waana soo dhaqsanaa.
Hooya.
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu way isdaba maraan, adoo daraysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo, ha durin ruuxnaba bulshada bulshada.
Hay quruxleyda ila dhalatay, maanta jawigaaga see waay?
Waan fiicnay abow, laakiin Daahir baa ku raadinaya, ma aragti?
May, laakiin muxuu iga rabay?
Ani xitaa ma aqaan, laakiin dhowr mar uu soo wacay.
Dhib ma lahan, aniga yaa wacayo.
Hooya, duruufuhu way dhacaan, wakhtigu way isdaba maraan, adoo daraysan sharaf ku dhimo magac iyo dadnimo, ha durin ruuxnaba bulshada bulshada.
Abbaay Axmed, guriga gaarigacan ku harayso kan maahan?
Haa, gurigan waay.
Abbaay, asaa wuxuu yidhi gaarigacan ka soo qaado ee gaari gacanka aawo.
Waa kana abow, qaado.
Godob baan qabnaa, gund baad nagu wada dhehdan.
Laba xab sigsaan ii soo qabo, caddaan iyo madow.
$100 ma $1 goona ma ii dirta abbaay, kama goosan karee.
Abow, haddaan qaldanin wiil kabaa toli jiri soo ma tihid?
Haa abbaay.
Haddaa xasuusata maalinaas sigsaamo iga gade. $1 aa igu leedahay haddaa xasuusatid. Laba xab sigsaan ii soo qabo, caddaan iyo madow.
Haa, waa xasuustaa, waxaan umaynaa gabadhii gaariga barada saarneed.
Haa, aniga waaye, lacagtan kuu soo qabanaa.
Abbaay, halkaas door waa cafiyey, haddana cafis uu iga yahay.
Faqiirnimo waa dabnool, dad badan bay dhaawacdaa, laakiin rajadu ma dhimato, riyooyinku way nool yihiin.